Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah. Waa galaynaa mar dhow insha Allah. Cusubaa noo haayaan. Hees qadiyad leh waay, maasha Allah. Doontaba qofka waa idinku damboyna. Okay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري عقد من لساني يفقه قولي. Waxaa usoo galay maanta warar badanaa jiro aa idiin haayaa, maasha Allah tabaarak. Shalay toole waxaa kulmay guddoomiye Aadan Madoobe, mudane guddoomiye Aadan Madoobe iyo mucaaradka Xamar joogo Oo dhahayaan musharaxiinaan nahay ayaa kulmay. Waa laysugu yimid, waa la wada hadlay. Wuxuu guddoomiye Aadan Madoobe uu u sheegay in uu jiro shirka 5ta Janawari ah in laysugu yimaado. Shirkiisuu u socday oo loo falanqaynayey, mucaaradkii Muqdisho joogay waxay go'aan ku gaareen, ay dhaheen annaga ma imaanayno shir ilaa laga qabto musharaxnimona loo qabto, doorasho la dhigo. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi haddii iinaan rabin in haddaad rabtiin in aad nadiifisiin, haddaad rabtiin inaad noqtiin musharax oo rabtiin waddanka inaad ku lahaatiin, waa inaa isdiyaarisaan. Aniga laftirkayga waa ku jiraayuu yidhi, ciidankayga dharkaa xiranaa, dhammaan reer Digil Mirif, dhammaan askarta, dhammaan kulli waxay rabaan inay isdiyaariyaan oo la yiri shabaabkii waa layska bixinaa, waddankii la nadiifiyo. Diyaar ma u tihiin? Way diideen, waxay dhaheen diyaar uma nihin, shirna ma rabno. Waxaan rabnaayay dhaheen in la dhigo, maxay ahayd toole, in la dhigo xoogaa markaa xanaaqsana emotional waa iscelcelinooya, warkaan rabaa si fiican inaa idinkugu sheego, in la dhigo musharaxnimadii, in la doorasho la sameeyo. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu yidhi wax doorasho la sameynayo male, 5ta bisha waxaa laysugu imaanayaa in gogol xaar, gogol fidin la sameeyo oo reer Digil Mirif isku yimaadaan, siduu u amray madaxweyne mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu markii hore warqadda uu ku soo saaray, ayayna ballanta tahay in la wada imaado oo shirkaas laga wada qayb galo. Laakiin ilaa iyo hadda ayaga negatively ay taagan yihiin. Laakiin guddoomiyaha si fiican oo u hadlay, wuxuu yidhi haddiinaan ka soo qaybgelaynin idinka idin jirtaa, sababtoo ah dadka shalay dhahay waaye annaga diyaar ayaan u nahay in aan ku soo dhowaano oo naloo fidiyo darin. Darintii iyadoo lagu ballansan yahay ayagayaa intay soo ordeen xaar walaaqeen oo soo baxeen oo dagaal kiciyeen oo maxay ahayd toole ay soo abaabuleen in duulaan lagu soo qaado guriga ay ayaga leeyihiin. Guriga qof kale leeyahay maaya, waa gurigay ayaga leeyihiin. Waay dagaal inay ku soo qaadeen guriga ay ayaga leeyihiin, waayo gurigan ay dagaalka ku soo qaadeen maaha guri shisheeye ah, waa guriga hooyadooda, walaalkooda, ee wiilkooda, awoowahooda jooga ayay dagaal ku soo qaadeen. Marka micnaheeda waxay tahay waxba ma rabno waayo. Laakiin shirkaas oo hadda lagu ballansan yahay oo mar labaadna ay rabaan inay wada kulan ee ka dhexdooda uu ka bilowdo oo haddana, laakiin markii ugu dambaysa negativekaasaa lagu kala tagay. Ay leeyihiin ma rabno annaga, waxaan rabnaa doorasho iyo shirkii ma ka soo qayb galaysiin, shirkii ma rabno oo ma dagaalamaysiin, tuutaha ma xiranaysiin, Al-Shabaab ma iska bixinaynaa. Waayo hadda gobol kasta fiiri, Al-Shabaab waa laga bixiyey. Gobol kasta idinkaa laydinku soo xaaray sida masharaaf camal. Masharaafta markay roobka uu da'aayo, biyaha uu roobka da'aayo, masharaafta waxaa loo dhigaa biyaha inay hal meel isugu tagto. Gobollada dhan waa iska soo nadiifiyeen, adaa lagugu soo shubay, agtaaday buuxaan. Adna maxaa la rabaa intaad ku murmi laheed musharaxaan ahay? Waayo yaa musharax u noqonaya, yaa xukume, yaa kursiga ugu fadhiisanaysaa haddii waddankaagiiba afarta koonaba laga haysto? Yaa xukume, ii sheeg. Ilaan hadda waxa loo taagan yahay waxaa la yidhi miro gunta kugu jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Hadda jawiga waxaan ku jirnaa wakhtigii aan iska nadiifin lahayn Al-Shabaabkan oo afarta wardaynuunay. Waa aragteen habeen horaad warka waa idiin daaray, waa lasoo qaqabtay meel walbo intay ka soo wada baxeena idinka laydinku soo aruuriyey. Meeshii Baydhabo ay soo wada fadhiisteen, hooyada maanta rabta buur inay aado hadday tacsi gasho ma aadi karto, jidkii waa xiran yahay, waa ogtihiin, afarta koona way xiran tahay. Ma ku fikirayaan, waxa ay oga caddahay kursigaasay ugu fadhiisan lahaayeen kursigaas. Laakiin guddoomiye Aadamadow, maasha Allah tabaarak, hal hadaluu siiye. Wuxuu yidhi cid idinma diidano inaan musharax la noqdo, laakiin first waa in la nadiifiyaa Al-Shabaabka, waa inaad soo labisatiin, tuutihiinna waa la idiin hayaa, kaanan haysaninna waa loo hayaa. Soo labista, tuutihiin isku soo taaga, kabihiin isku soo taaga, imaada, nadiifis ha la galo. Markii la nadiifiyo markaas oo haddana maxay ahayd toole laisku imaado oo gacan saar la isa siiyo oo la wada walaalooba, kabacdi diyaar ayaa waxaa loo noqonayaa si markaaseeti n doorasho loo galo. Laakiin hadda adigiyoo lagu haysto afarta geesood, Al-Shabaab kaa haysto, Dhulkaagii fiiri, meesha keliya mas maaragta horta waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa. Meesha keliya oo reer Koonfur Galbeed ay ka nool yihiin maanta waa Baydhabo. Waa meesha hadda ay rabaan mucaaradka inay dudumiyaan. Waa meesha hadda ay rabaan inay dabka ku shubaan. Waa meesha hadda ay rabaan inay baabi'iyaan. Ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahay waa walaalaheenna. Anigoo maanta aanan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan u yeelaynin in ayaga aan ku xumaynaynin, laakiin waa dad walaalaheenna oo qori daba u sido Baydhabo inay ku gubaan rabaan. Dadkaas walaalaheenna ah waan u nimcaynaa mar, marna waan karbaashaa. Hadda waan karbaashay, laakiin waxaan rabaa inaan u nimceeyo. Nimcadaasoo ay tahay inay walaalkood iyo Digil iyo Mirif iyo dadkoodii iyo shacabkaas ay nabadgeliyaan, ay dhowraan xaquuqdooda, dastuurka siduuba haddaba warqadda loo soo saaray ee dowladda federaalka u soo saartay. Ilaan sharci sharci waay. Ma fahanteen? Si oon maxay ahayd tole, si walaaltinimo gacmaha laysugu qabsado, si walaaltinimo laysugu imaado, si walaaltinimo wax loo hagaajiyo, si walaaltinimo afiiri. Reer Hiiraan gacmaha isqabsadeen, ayagaa idiin soo direen akhbaar, waxay idin leeyihiin Koonfur Galbeed ay meesha ugu fiican oo hadda nuurayso waa meeshaase, ha iska burburinina. Ma maqlooyaan? Waxa hoos ku jiraa ka weyn, waxa iyaga hoosta ka soo riixooyo aa ka weyn. Haddii waddankii la burburiyo ood idinku ku soo qaadiyin weerar, dadka Facebookyada ka hor ololeynaya iyo dadka Xamar jooga oo maxay ahayd tolo shirarka samaynayo, haddaa weerar soo qaadiin oo walaalihiinna iyo guryihiinna oo guriga awowgiina lahaa, guriga ayeydiina lahayd, aa intaad dab u soo qaadatiin aa gubtiin, yaa la xukumaa? Marka ii sheeg, kursigaas aa ku fariisanaysiin intuu ka imaanaa? Jaa waaba gubteene. Baydhabo mar haddaa gubtiin intee xukumaysiin? Ilan meesha hadda uu ka nool yahay maska waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa, meesha ay ka nooshahay Koonfur Galbeed waa Baydhabo. Baydhabo haddaa inta qabsatiin aad ku soo duushiin ood u soo isticmaashiin, isla idinkale laydin soo isticmaalo ood isdishiin, hadhowna dadka shallaaytoy dhahay idinka waay, dadka dhahay waa kanaa, haa idinkale dhahaya, idinkalena burburiseen, idinkalena dhahaya waa kanaa. Markii gadaal idinka soo riixo dadkaas waa idin fiirinayaan. Marka inta isku imaatiin, isdishiin, isdishiin, isku daashiin oo kala dhacdiin, labadiinana waa idin dhammaystirayaan. Waxay rabaanna way samaysteen, waxay rabaanna way samaysteen. Laakiin maanta midda aan ka doodayno oo aan leenahay walaalayaalow aan isku isxaanfalno, walaalayaalow aan maxay ahayd tool isku dhimrino, walaalayaalow aan gacmaha isqabsanno, walaalayaalow waa diidantihiin. Laakiin haddaad diidaysiin waa arkaynaahe. Marka ninkay u darantaa la arkaa. Haddaad diidiin in wanaag iyo nabad, nabadaa waxaa la yidhi nabadaa naas la nuugey. Qofaa isoo wacayso. Maxaa la yidhi nabadaa hee naas la nuuge. Marka maxay ahayd toole wicitaankaa ii dambeeya, lambarka waa kusoo qor qofkii rabo inuu soo waco. Qaybta labaad oo aan ku xijinayo waxay tahay, maxay ahayd toole, waraa hadda mar dhow noo yimid magaalada Muqdisho. Wiil mooto bajaajle ee u dhashay Mayland hadduu iisoo dhacay mujeedaa ayaa haatan lagu dilay degmada Kaxda magaalada Muqdisho. Wiilkan ka yimid xaafadda Baydhabo Yarey, xaafadda Baydhabo Yarey, waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada ilaalada degmada, waana askari intuusan falkaas geysan ka hor mootada intuu joojiyey ayuu yidhi horay iisii qaad. Waxaana uu wiilkii ugu jawaabay walaal hadda rakaab baa ii saaran oo meel u wadaa, dad baan meel u wadaa oo waa la ii buuxaa. Kadibna inta hadalkaasi uu ka xanaaqay buu rasaas la dhacay, wuxuuna isagoo wuuna ka cararay askarigii goobta. Sida ay xaqiiqdu tahay warbaahintaasi bahooday oona ka imaatay koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, hadday iisoo direen. Maasha Allah tabaarak. Marka walaalahay waxaan jeclahay inaan u nimceeyo. Waa ujeedin dadkii waxaa lagu dhamaynayaa Muqdisho. Wiilkaas hadda waxaa lagu leeyahay mootobajaajuu watay, wuu dhintaa lagu yiri. Sheekadaasaa taala, askarigiina wuu cararay. Annagiyaaba jaa dhibaatan aana haysato walaalayaalow. Marka waqti badan ma sii qaadanaayo, haddii qof uu rabo inuu soo waco wuu soo wici karaa, laakiin waxaan jeclahay walaalaheenna, waa walaalaheenna oo laakiin nagu caasiyoobay oo joogo magaalada Muqdisho. Musharaxnimadiina cid idiin diidan male, inaa isa soo dhistiin cid idiin diidan male, laakiin weeyaa jiro, weygaasaa jiro, weygaan shalay idiin sheegaya oo ahaa inaa isgadiin, is iibisiin, imaada, dharka tuutaha soo xirta, isa soo diyaariya, hala shaqeey, shaqaa loo baahan yahay. Aan iska bixinno Al-Shabaabka noogu jiro geesaheenna fadhiyo, aan bixinno. Markaan Al-Shabaabka geesaheenna bixinno, markaas shirki aan u fariisanno, aan wada gacmo isqaadno, aan noqono dad markaas gacanta isqaaday oo markaas musharaxnimo isku diyaariyey.
Laakiin intaad dagaalamaysiin oo leediin waxbaan burburinaynaa, wallah waxba idiinma hagaagayo, waxba idiinma hagaagayo. Marka aniga waxaan jeclahay marna inaan idin islaaxiyo, marna inaan idin karbaasho. Idinkama yeelaayo. Baydhabo ayaa la duduminaa, Baydhabo ayaa la qarxinaa. Hadda waa aragteen Laascaanood wax ka socdo. Daraad barbaleenkii anaga noo geysteen waa aragteen. Ilaahay horta markuu diganayay muslim waaye, Ilaahay ha ka qabto dhexdooda, Ilaahay biyo qabow Allah sida laisku dilay maarta saas camal maartiin. Baydhabo inaa ka dhigteen ido afar eh. Qaxootiyaa joogo, meelay u cararayaan male. Qaxootiga joogo meelay u cararayaan, wallahi ma carari karaan. Meelay jug lagu wada siinaa, iyaga dhan meelay ku dhammaanayaan. Markaasna waa laydinku qoslaa. Kuwa Xamar joogana oo soo shitaaray dadkan oo hoosta idinka soo maxay ahayd toole idiin soo dhiibay qoryaha iyo mindiyaha isu kiin dhiibayna, wallahi markaa dhammaatiin waa idinka faa'iidaysanayaan, waa idinka faa'iidaysanayaan. Iyagaa qabsanaya, waa laydin dhammaynaa. Kasta hartana waa la dhamaystiraa. Saan shalan laafkay ugu dhahay, ma fahanteen? Marka waxaa idiin sheegayaa shirkii saasuu ku dhammaaday. Maanta haddana la rabaa, weli ma xaqiiqsano inay shirkii u fadhiistaan oo la wada fadhiisto oo la hadlo aa la rabaa. Markay hadlaan ay shirkii u fadhiistaanna wuxuu ka soo baxo insha Allah biidni Illaahi kariim waa laydinla soo socodsiinaa, weriyayaasha idinla soo socodsiinayaan. Dad badanoo waxaa jira daacad ah sidaydoo kale daacad ah oo aanan dhinacna u janjeerin, dhinacna u janjeerin. Waxaa loo baahan yahay in la nabadgeliyo dadkaas masaakiinta ah. Muhiimadeyda aniga iyo caqiidada aniga aan wato waxay tahay dadkaas masaakiinta ah in laga ilaaliyo dhibaato, dadkaas masaakiinta ah inaan duulaan lagu qaadin, dadkaas masaakiinta ah inaanan dab loo hurinin. That is my ujeedo. Haddana maamulka oo gacantiisa uu ku haayo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen wuu soo galaa, because maamulku hadda asaa haayo, kuwa kaleba way haayaan. Wiila isoo wuxuu waa ka qabana insha Allah, jaanisaan siina.
Bluetooth mode. AUX mode.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maryam Jeylaani, waa ku salaam walaashay, salaamullah.
Maasha Allah tabaarak, ku soco.
Adiga iyo barnaamijkan inta live ka soo ugu soo qayb gashay dhammaan waa salaamay reer Koonfur Galbeed. Horta sideedaba waxa waaye dadkan Koonfur Galbeed la leeyahay meel dheer loogama imaanin. Ayaga unbaa maaragtay la isku isticmaalaya say u eg tahay hadda. Koley dad badanoo waaweyn aan ujeeda, waxaa aad iyo aad ugu xumahay nin siyaasadda mustaqbalka lahaa in Shariif Xasan kaarkiisii uu gubay ninka la yidhaahdo Maxamed Farkeeti. Hadda Shariif Xasan inay iska ilaaliyaan siyaasiyiinta reer South West oo horow kaarkiisa usoo gubay, hadda magac xumada iska ilaaliyaan dhihi lahaa. Meeshaas cid wax ka qaadaysa ma lahan. Cabdicasiisna laguma soo duulinaya, faynusii yareed ee ka shidneed Baydhabaa la rabaa in la jibiyo, Xaliimo la damiyo. Ma fahanta adi?
Maasha Allah, ku soco, ku soco, waa ku maqlayo, adaan kuu daayay inaan ku qasaan diiday.
Marka waxaa loo baahan yahay wax mucaarad la yidhaahdo iyo wax muxaafid la yidhaahdo ma ahane. Waxaa maamulkan yara lagu soo duulay, faanustiisa la rabaa in la damiyo. Marka waxaa waaye Xamar wax lagu sameynaayo nimankan maaragtay oo unemploymentiga ah oo siyaasiyiinta oo shaqo la'aanta hayso, shaqo way leeyihiin, waxay qaadan karaan way qaateen. Shariif Xasan wuxuu dhici kara wuu dhacay. Maxaa la dhihi jiray inta hadda ku mustaqbal iyo magaca beeshana Farkeeti iyo waxaan dhihi lahaa Ilaahay maarkino meel kale Allah idinka siiyo. Kuwa hadda jidkaasi soo raaci rabo, jidkaasi hadda dariiqaasi soo qaadan rabana ka waantoobaan dhihi lahaa. Meeshaan baarlamaan uu leeyahay, xildhibaan uu leeyahay, 95 xildhibaanna meeshaan joogto. Baarlamaankaasaa ka taliyo sida Puntland oo baarlamaankeeda wax ugu xukumo ayaa maaragtay Koonfur Galbeedna baarlamaankiisa uu go'aan u leeyahay. Baarlamaankii iyo madaxweynaha way soo dhacayaan, taasoo horaa loogu shaqeeyey waagii 190kii, 149kii oo Shariif Xasan hore usoo sameeyey. Taas iska rabshay ahayd iyo fowdo, laakiin hadda maamul sax ahaa dhisan. Marka taasi doorashana waa la gaari doonaa. Ninkii waxa isku hayan maalintaas ha yimaado, doorashadaa soo galo, cid laga xiga ma lahan. Laakiin rabsho iyo fowdo iyo meel dowlad ay ka jirto inay maaragtay ay rabsheeyaan, ay guryahaasi xoogaa iftiinkaas yar inay damiyaan, cid laga yeelaayo ma jirto. Cid qabiil ku taageeraysana ma jirto. Nimanka hadda fowdada wado, kuwa baraha bulshada ka caytamayo, kuwa Xamar joogo, kuwa arlaadii maxaa la yirahdaa TV-gan xun oo maaragtay calooshood ushaqaystayaasha ay furteen Iyaas iyo wax warkoodii soconaya ma ahan. Odayaasha Xamar ka shaqaynaayana cid ay matala, kuwa Digilaanahay dhahayo, cid ay Digil u yihiin ay matalayaan ma jiro. Odayaasha Digil waxay joogaan Baydhabo.
Odayaashan Afgooye joogo waa la yaqaanaa, kuwa Digilka inay Shabeellada Hoose ka hadlaan ama Jubbada Dhexe ka hadlaan. Jubbada Dhexe waa la haystaaye, maxaa waxaan ka wadaa, Baraawa ha ka hadlaan ama Afgooye ha ka hadlaan ama Daafeed ha ka hadlaan ama ha ka hadlaan, maxaa la dhihi jiray, kuwa Baydhabo joogo ay rajisgaraysan. Nin Xamar joogo calooshiisa u hadlay, cid iyo ciidan iyo qoys iyo gobol iyo tuulo oo u hadla ma jirto. Taasaan idin sheegaynaa, la socda.
Maasha Allah.
Cabdicasiisna maaha waxaa kusoo duusheen, waxaa kusoo duusheen dhulkaas iyo ummaddaasaa kusoo duusheen, nooc walba ay leeyihiin. Cid idinka yeelaysana ma jirto. Meeshaas baarlamaanaa joogo, baarlamaankaasaa ka talinaayo, baarlamaankaasaa go'aanka gaaraya. Haddaa wax isku haysaan, imaada shirka dib u heshiishiinta la sheegayo waa la qabanaya, imaada. Maalintii doorasho la gaarana markaasi isku soo tashta. Laakiin dhalinyaro maaragtay ciyaal suuqiin iyo kuwa mooryaana wax soo siinaynaa iyo askartaan kala gadanaynaa, wax cid idinka yeelaysa ma jirto. Waa la iska kindhicinayaa, qalinna waa laiska kindhicinayaa, qoranna waa laiska kindhicinaya marka.
Maasha Allah.
Wabillahi towfiiq, waa ku salaamaya.
Wabillahi tawfiiq.
Salaamullah.
Maasha Allah, tabaarak, salaamullah. Aaduu u mahadsan yahay. Maxay ahayd toole Ibros oo ah wiil Digil Mirfa oo runta u sheegay adeeradiisa, awoowayaashiisa, abtiyaashiisa, whateverba kulli waxay u yihiinba uu runta u sheegay. Saasoo kalea loo baahan yahay, waayo maanta haddaad tirahdid anigaa maanta mid wuxuu iigu jiraa dowladda, asagaan protect garaynaa, saasaa annaga dhexdeena ka dhacooso. Laakiin waxaa la rabaa, walaalayaalow, horta Soomaali weyn oo dhan waxaa la rabaa horta qofka markuu daacad yahay inta dulman in loo hadlo oo xalaasha ah, because ma isku wada jiraan. Dadaa jiro xun, kuwa xun, kuwa fiican ay wasaqeeyaan mararka qaarkood. Laakiin waa ka hadda fiir, hadda Muqdisho maxaa la yiri? Waa kana hadda warka la iisoo dirayo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wiil maskiin ah oo reer maxay ahayd toole Digil Mirfa, moota bajaaj loo ahay, dhararag xabadka sidii sheekada daraad camal waxaa haddana la sameeyey. Iqaad walaalow, dadaan wadaa, saa ii dhihi kartaa, dhararag woo ka dhaqaajiyey wiilkii. Meeshuu hadda maanta ku geeriyooday, hadda ay soo gaartay intaan fadhiyey, hadda waa kada warka soo dhacay. Marka waxyaalaha qaarkood waxa waaye tomorrow waxaa la leeyahay waddankii intay iiga hadda saas ay u dumiyaan, ay dabagalaan, ay qarxiyaan, ay waxay rabaan ka samaystaan. Hadhow markuu duban waxay leeyihin waa kaasaa. Ilaan hadda shaydaana ku shaqaysana, waxba ma oga inaan u nasteexaynana ma marka qaarkood way fiican tahay. Hadhow waxay leeyihin haa, waa kaasaa waddankeena fiirihe, waa walba ma qobsadaayaan dadkuun sidu waay kii kugu sameeyey. Dadkeena saas waay, saas waay weligooday ahaan jireen. Kii asaga sameeya wuxuu leeyahay haa, waa kaay, walba ma qabsadaayaan, iila is aamaayaan, waa kay. Hadda fiiri, hadda Baydhabo siila kuweela fiiri, iyaga le waaya kuwa yeelo waay. Haddana tomorrow iyagana waxay iska dhigayaan inay beri yihiin, iyaga le yeele. Marka 24/7 intaa idinka iskaliin garayn laheedeen, fiiri, 2023 aa lagu jiraa. Ma waxaan noqonaa madaxweyne? Ma isku sharaxnaa oo wadamadii, macnaha wadankii, wadan kastoo Afrikaana mar walba janjiya ka dhaco, annaga ma isbedelnaa mise mar kasta shaqaala ahaanaa? Waxyaalaha isweydiinaya waxyaalahaas camal waay. Ma isbedelnaa oo maxaan rabnaa annaga federaalka inaan fariisanaan rabnaa? See ku fariisanaynaa? Waa lagaa gudbinaa waxyaalahan camal. Waxaa laleeyahay South West iyaga iscunooyo, waa kuwa isdagaalsan yihiin aa lagu leeyahay. Waa datan Laascaanood hadda ka dhaceyso, dadkiyaa la isku diray. Marka dad waxaa jira, fiiri, hadda dara markii duulaanka la qaaday oo kale oo lagu qaaday Baydhabo oo kale, dad waxaa jira wax qasaayeen. Waxay leeyihiin dowladdiyaa wax saas samaysay. Askari laso, askari qori loo dhiiba la yiri ammaan ilaali, hadduu problem arko ammaankiisa waa inuu ilaaliyaa, wuu ku qasban yahay. Sharciga waay, waa hadda warqadii shala soo baxda waa ku qorneed, sharciga waa in la ilaaliyaa. Meeshaan ka deg haddii lagu dhaho waa inaa ka degtaa. Maraykanka waa aragteen, qofka markii la yiri asoo xabad wata dhig, hadduusan dhigin waa lagu fadhiisanaa. Meeqa qofoodaa ku dhimatay? Meeqa qofoodaa ku dhimatay waddamadan Yurubta? Waa kaasa. Qofka waa inuu gacmaha kor u taago. Waxaas samayn haddii lagu yiraahdo waa inaa faraha ka qaada, laakiin haddaa wax soo gantid cid ku fariisanaysa male, cid gacmaha soo kuhaysta male, adna waa lagu rushaynaa waay. Meesha ku jirtaa lagula duminaa, because sharciga u yaala waaba sharcibu waayba, dastuurkubu u dhigan yahaba. Waa meeshaas qoriga ka soo baxay. Waddamada aniga aan jooga saas waay. Qofka markuu qori haysto dhigaa lagu leeyahay. How many people aniga inta ku arkay oo qoryo haystaan? Maalin nin waalina qori haystay waddanka aniga aan joogay ku dhacdo UK. Qoriguu haysta, dhigaa la yiri, wuu diiday. Qorigii saas uu soo taagay, maba uu tuurayn, inuu tuuraay aa loo malaynay. Askarigii lagu soo aadiyey wuu isbarood ka tagaray, yuu kaaga hormarin uu yiri, dhashuu ku siiyey, meeshuu ku dhintay. Haddii la fiiriyo nin waalanuu ahaa. Haddii la fiiriyo nin fayowba ma ahanba, nin waalanuu ahaa. Adi marka ka sheekee. Marka problemyadaasoo kalaa jiro, walaalayaalow, marka qaarkood emotional noqdaa, laakiin maanta waxaan isku dayay xoogaa inaan isdejiyo oo labada meelba wixii markaas oo wanaag ah oo dadkaas aan u sheegi karo, because hadda mucaarad waay. Hadday laakiin isjarjafaan, ay isa soo diyaariyaan, Ay dhahaan annaga shabaabaan la bixinaynaa dowladda, cid idiin diidaysa male. Cabdicasiis karbad gaduudanoo idiin fidinaya iyo dowladda Koonfur Galbeed. Haddaa idinka inta gacmaha isqabsatiin oo shirka inta la fariisto, hadda guddoomiye Aadamadow uu ballan ku qaaday oo Cabdicasiisna uu saxiixay, madaxweynaha uu saxiixay, haddaa idinka diyaar tihiin, aa imaatiin, aa wada hadashiin, haye maxaa isla qabanaa? Shirkiyaaba kasoo horjeedaanba shal waa diideen, waxay dheheen annaga marabnay dheheen ilaa doorasho in la qabto waay. Haye, waxaa la yidhi nin habartaa, waxaa la yidhi nin oo habartaa gabadhaada ujeeda miyaa la dhahayso, nin habartaa ujeeda gabartaada ku siina ma yeelayo. Marka the problem is waxa waaye xujo ma falanto laakiin xaajaa falanto. Marka aniga waxaan dhihi lahay oon ku waanin lahaa in ay is celiyaan, in ay is maxay ahayd toole aysan broblem kale ay kicinin, inay isugu yimaadaan goobta oo ka dhacayso nabadda, oo ay imaadaan oo nabad la wada waxeeyo, oo nabad laga wada hadlo, oo laysku wada yimaado, oo see wax u qabsanaa, see shabaab isaga bixinaa, haye dharka saa macnaha idinka maana siinaysiin, annaga maa keensanaysiin. War reer Hiiraan ku tusaale qaata. Reer Hiiraan maxay sameeyeen? Idinkana walaalihiin aragtiin inaad kasoo horjeesatiin. Fiiri dadkina shabaab hadda fiiri dowladda Koonfur Galbeed ma shabaaba iska bixisaa mise idinka iska ka ilaalisaa? War waa imtixaano, shabaab ma iska bixisaa mise idinka iska ka ilaalisaa? Marka walaalayaalow ilaahay ka cabsada, dad walaalaa leeyahay, dabka aa shidaysiin joojiya. Imtixaanku waxaa ku suubisiin makase waxaa samaynaysiin isku imaada, kulligiina isku imaada, gacmo wada jira wax ku gooyaan, idinkoo dhibaato samaynin, idinkoo wax broblem ah aan samaynin. Shirkaas laydinka wacay to welcome. Wixii ka dambeeya markaas wixii soo baxo oo dowladda Koonfur Galbeed ka soo baxo ayaa lagu wada dhaqmayaa. Haddaa laakiin diidiin, idinka idiin taallaa, wallaahi idinka idiin taallaa. Horaa loo soconaa meeshan, qof loo celinayo male. Laakiin anigana steexadan ka wadaa waxaa mar horaa la diyaariyey. Guddoomiye Aadamadow wax dhan wuu diyaariyey. Taleefonaa soo galay. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaliimo Jilaani, waa ku salaamay baay.
Salaamullah.
Waxa weeyaan dadkeena reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay dadka mucaaradka ah iyo dadka kalaba maamulkan ifayo oo yarkaa hadda la haysto oo magaalada Baydhabo dadka ay barkacyaal ku yihiin inay ku kor dagaalamaan looma baahnayn. Ay ciidamadii Daynuunay iyo Goofguduud labada meelood bay joogeen. Mucaaradka daraadooda mucaaradkii baa kala kala furay. Marka waxaa looga baahnaa inay si nabad ah ay deegaankooda, haddeer amni maba jiree. Cabdicasiis Laftagareen waa nin walaalkooda ah. Waxaa laga rabay inay wax walba wadahadal ay ku dhamaystaan. Gobol nabadeed baa taalla, iyadoo gobol nabadeed taallo bay waxay sameeyeen mucaaradkii waxay isku abaabuleen magaalada Muqdisho. Waxyaabahan loo baahnayn bay ku dhaqaaqeen. Marka waxaa looga baahan yahay hadda mucaaradka waxaa laga rabay dadka barakacayaasha meel walbay joogaan magaalada Baydhabo intaasoo boqolaal qof oo barkacyaal ah jooga, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa looga baahnaa mucaaradka intay ay xabad ay ridi laheen dadkooda masaakiinta ah ee meelaha dhawan oo magaalada Baydhabo dul saaran, hadda inay ka warhayaan baa loo baahnaa. Intay dadka shacabka masaakiinta intay ku kor dagaalami lahayn, waxaa looga baahnaa inay sidii loogu shaqayn lahaa deegaanadooda nabadgelyadooda iyo oo dadka siday uga celin lahayeen deegaanadooda ugu laaban lahaayeen, oo nimankan khawaariijta Al-Shabaab deegaanadooda meel walba ay haystaan oo magaalooyinkooda go'doonka ku jiro sida Xudur ilaa iyo Waajid iskuma socon karaan, baabuurta waddooyinkooda xiran. Taa inay ka fikiraan baa la dhahay. Maamulkan Cabdicasiis waa nin iyaga la dhashay walaalkooda ah. Marka inay tuutaa xirtaan oo magaalada Muqdisho ay kasoo tagaan baa looga baahnaa inay ciidanka ay abaabulaan. Deegaanku waa deegaankooda, cidna kama lahan. Cabdicasiisna iyaguu la dhashay, waa madaxweynahooda. Waktigiis hadduu dhammaaday doorasho kolley nin walbaba doorasho waa la qabanayaa, ma garatay?
Sax.
Marka in gacmaha isqabsaan oo si wada jira, ilaan gogol baa taalla, gogoshaas inay sugaan bay ahaayeen. Marka saas daraaddeed waxaa loogu baahan yahay dadka mucaaradka, waxaan uga baaqayaa hadday adkeyga uu gaarayo, uu gaari doono saan rajaynayo. Marka waxaan uga baaqayaa deegaankiina dadkiina u tura, dadkiina iyo deegaankiina labadoodaba u tura. Dadka shacabka masaakiinta ah magaalada Baydhabo intaasoo qof oo baa dul saaran, dadkiina u tura, ku dhibaataysan dadkiina u tura oo shacabkiina masaakiinta ah ku dul dagaalamina.
Ku dhibaataysan.
Doorasho waa la qabanayaa. Marka saasaan ugu baaqayaa, gacmaha isqabsada, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan.
Maasha Allah.
Cadow badan baa leedihiin, cadowgiina indhaha Cabdicasiis aad ku eegeysaan, cadow kalaa leedihiin, cadowga kale iskaga eega.
Halkaas maasha Allah, maasha Allah,
Cabdicasiis idinku idinla dhashay, waa nin walaalkiina ah. Marka mucaaradka taasaan leeyahay, Cabdicasiis isha ku eegeysaan, cadowyo badan baa leedihiin, cadowga kale ku eega. Taasaan ugu baaqaya dadka mucaaradka.
maasha
Walaashay Xaliimo Jilaani, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka adna Allah ku barakeeyo sida barnaamijyada quruxda badan aad u daadihinayso, mar walba aad ugu taagan tahay, aad ku mahadsan tahay.
Allah. Adaa mudan,
Bye.
adaa mudan. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya, salaam.
Maasha Allah, tabaarak. Wiilkaas asagana wuxuu ahaa wiil oo maaragtay Digili Mirifa oo aad ugu maxay ahayd toole gilgishay dhibaatooyinka socdo oona rabo dadkooda inuu waano iyo wax u sheeg. Waxaa meeshaan u fadhina waa waano iyo wax u sheeg. Meeshaan horta dad xoog isku leh ma leh, laakiin waxaa fiican maadaama annaga leenahay inaan maarata wax isku sheegno oon iswaanino oon gacmahana isqabsano. Marka waa inaan noqonnaa dad wax maqlo, aan wax maqalno. Hadhow markay xeerii faldhaan kala dhacaan oo Baydhabada yar oo qofaan dad u joogin male, qof dadka dhan dadaa u joogo, wallaahi qofaan dad u joogin male. Waa nuurka siduu wiilka hadda sheega waay iyo wiilkii ka horreeyay, nuurka keliya oo ay haystaan waay reer Koonfur Galbeed. Maxaa kaloo fara ku haysiin Xamartaas hadda aad ka soo qaylinaysiin idinkoo iska leh oo maanta aad ku leedihiin deegaan dhalasho aad ku leedihiin, aa laydin dhahoyaa ma lihidiin. Taas xataa waa fahmi la'da, waa fahmi weyseen. Marka hadda waxay rabaan inay khalalaase iyo buuq iyo rabsho iyo haddana Baydhabo la keeno ay rabaan oo dhibaato kor leh koow. Taas waa laga fiican yahay. Marka haddaanan laysku tanaasulinna, kolley dowladda waxaa u yaalo xeeraa u yaalo, dastuuraa u yaalo, dastuurkaas meeshaa idinka wax gacan ma ku haysiin. Laakiin waxaa fiican in laysku dhimriyo, in laysmaqlo, in maxay ahayd toole la fiiriyo xataa hooyada maskiinta ah oo bannaanka la fadhiso cadayga gadayso. Taas xataa ma fiirisa, waa inaa fiirisaa kan bannaanka ka hurinaayo dibadda joogo, sideedoo kale dibadda joogo oo dagaalka hurinaayo iyo kuwa Xamar joogo oo dagaalka hurinayaba. Waa inay fiiriyaan hooyada bannaanka cadayga ku gadayso, hooyada garoorta bannaanka la fadhiso, hooyada aanan businesska haysanin oo buulka ku jirto. Ilaan intaasoo malyan a ku nool maanta Baydhabo waa lagu soo wada qaxay, wax lalama gaaro dadkii, wax waa la siinaya laakiin lalama gaaro, waa badan yihiin. Hawshii uu ku jiray ay ku jireen dowladda ay rabaan dadkaas inay meeleeyaanna, intii aanan la gelin oon la gaarin hawshiyaa lagu mashquulsan yahay, idinkaa dhexda taagan waxbaa qasoysiin. Hore maa u soconnaa? 2023-gaa lagu jiraa, ma is hagaajinaa oo dadkeena ma meelaynaa mise annagiyaa isku soo jeesano? Taasna waa su'aal in laisweydiiyo waay. 2023-gaa lagu jiraa, gadaal ma u noqonaynaa? Waa inaan hore aadnaa annaga. Dadka dhan horey aadeen, gacmay isqabsadeen. Daraad markii doorashada dhaceysheen dhiinaa ku arkayseen, dadka dhan waa isqabsadeen, dadka dhan waa isqabsadeen. Kistaas yar markii shirka lagu jiray hadda shalay waa arkayseen, shirka marka lagu wada jiro la wada fadhiyey ya oo madaxweynaha dhinac ka fadhiyey, kistaas ma laguu quuro, nuurkaasaa laguu diidaya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay markuu shirka jiray wuu ku dhex jiray, dadaan ujeeda caaytamaya, laakiin timir waxaa la yidhi tukurish hadduu timir gaari waayo kharaar. Adiga dhiiggaagaa iska caysay, adi la is caysay. Dadka baraha bulshada Cabdicasiis ku caacaynaya, adi la is caysay, asima caayin waxba uma dhimin, adi la is caysay. Wallaahi adaa is caayay. Wixii siyaasi ah waad kula macnaha waad kula mucaamuley kartaa, laakiin inaa asaga wax ka sheegtid adi unbaa wax iska sheegtay. Maanta ani walaalka yar saddex ka sheeg, anaa wax ka sheego, ase wax kuma sheegin, anaa iska sheegay. Marka kista yaroo dadkaas uu la fadhiyo, uu la jaan qaadayo, dadaa la gubanooyo, dadaa gubanooyo, dadaa korka hurooyo oo cadow ah oo ogoleen ooba quuri la'aba meeshaan mauba fadhiyaaba, kursiga xataa ku fadhi karin jaraynooyo, dadaa cadowtinimo kuu qabo qalbiga ka jiran.
Waa kuu qoslaya ilkaha saas waay, laakiin gudaha waa laga jiran yahay. Adi ma ogid, ilkahoodaa fiirinaysaa, laakiin inta wax ku jira ma ogid, waa kuu qarsan yahay. Taasna balantuya laguu soo saaraa. Balan one ilkaha u jeedaa, balantu waxa inta ku jiro aa laguu soo saaraa reality markay imaato. Oo waxaan aad u quuri weyseen walaalkiinna, ilan shisheeye maaha maanta, waa walaalkiin aad u quuri weyseen. Haddii la waayo ilkihii saasta ahaa, waxaa arkaysiin mataqaan wixii inta ku jira madoobay aa ilkihii soo koraayo, madoobay noqonayaan. Markaasaa idinka filan idinku yeeraa, markaasaa riya galaysiin, saamay wax ahaayeen maba u malaynaynin be. Waa maray xeerii faldhaan kala dhaceen. Laakiin hadda waxaa la yidhi bakeeri daata biyaha dabadoodaba waa la qabtaa. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Ani waqti badan ma haay, shaqa u sii ordaya. Hadda kabacdi maalintii nus saac, 20 daqiiqo, 40 daqiiqo aan ka soo galaa, si dadkeennii aan u waaniyo, wax ugu sheego, kii qaldanna qaladkiisa la saaro. Kii qaldan tugtugma meeshaan ma jirto, laakiin anaa waxaan jeclahay dadkaygii inaan isku soo dhaweeyo. Waxa is haysto waa dadkaygii oo mindiyo laysugu dhiibay. Waxa is haysto waa dadkaygii oo hal qori dabah loo dhiibay, la dhahaaya qaadee ku soo gub guriga hooyadaa. Qori daba inta laguu dhiibo aa lagu leeyahay bax guriga hooyadaa ku soo gub. Guriga aa gubaysid shisheeye ma leh, adaa iska leh. Futureka aduu kuu ahaanaa haddaad safe garaysid oo gacmaha hoos u dhaqatiin oo wax walbaba aad wada hadal ku dhamaysiin, tomorrow adigaa ku naaloonaayo. Waxay dowladda hadda maxay tahay Koonfur Galbeed ay samaysay oo Cabdicasiis ka shaqeeyey, garoonada quruxda badan, jidadka quruxda badan, diyaarad yar yaraa la wada geystay, koraa laga soo duubooyaa. Hebel ma ahaan jirin. Qofka waxaa la yidhi gaalka dil kartiisa sii. Qofka wuxuu galana waa la sheegaa, wuxuusan galina lama sheego, macnaha wuxuusan asi samaynana maba loo saasho. Laakiin Ilaahay ka cabsada oo runta sheega. Ya nolosha maanta Baydhabo nuurnuurka ay haysata idin dhibeyso, oo Koonfur Galbeed maanta oo Cabdicasiis madax u ahaa, nolosha maanta lagu jiro, nolosha maanta lagu jiro, fiiri, hal qof a waxaa u dhamaynaysiin bilyan, 8 milyan oo people. Cabdicasiis daradiisa u dhamaynaysiin, ka warane 8 milyan oo people ku nool oo dhibaataysanoo gaajo iyo dherag iyo isugu jiraan, aad waxaa rabtiin inaad dab ku shidiin. Ma fiirinaysiin iiga? Asaa fiirinaysiin. Asaga hata dhabarkiisa wuu buuxa, waxbuu hayaa, howluu hayaa, macnaha waa culus yahay. Because ninka markuu siyaasi yahay waxaa la rabaa inuu waxyaalaha qaarkooda uu noqdo, inuu xambaarsanaado. Maasha Allah, wax weynuu xambaarsan yahay, culays uu xambaarsan yahay. Culayskaas uu xambaarsan yahay wuu ku qasban yahay, because isagaa mas'uula, wax walbuu xambaarsan yahay. Waxaan siyaasad waay. Siyaasadda horta soo barta intaa wax mucaaradin. Siyaasadda waa gambaroo kale, hadba meelay u jeesataa. Waa siyaasadda, waa inaa baratiin. Kii kuu xun kuu fiican iyo kii kuu xun baro horta. Ma kala taqaanaa adi? Maba kala taqaanid. Saan yeel waa lagu soo afuufaa, wuruf mi waxaa qaadane, qoryaa qaadane, dhaq tarqaaga shidanaysaa, waaba gubowsaaba. Intaa meel wada fariisatiin, inta joogta Xamar, war maxaa noo fiican aan samaynaa, see annaga kursigaas aan u ka heli karnaa, musharax ku noqon karnaa, annagoona dhibaato samaynin, annagoonana walaalkeenna aanan caynin oonan carqaladaynin? Waa dhihi kartiin, laakiin ma rabtiin, because waxaa waay waa laydin use garaynoyaa. Mar hadday use garays jirto waxba ma qabsan kartid. Laakiin markaad brainkaaga aad ka shaqaynaysid, you can do lot of things. Laakiin when you use, markaad use garaynaynin brainkaaga, waxba ma isticmaali kartid. Hadalaa laguu soo dhiibaa. Hadda waxaan ani aan sheegayo anaa inta ku wato, laakiin hadda hadalkii ani aan akhrinaayey oo la iisoo gudbinaayey, Muqdisho la iiga soo gudbiyo, war la iisoo gudbiyo ahaa, waa inaan akhriyaa, because ma og waa la iisoo dhiibay. Ayaga saas camal ay wadaan. Marka war loo soo dhiibay ay ku duulooyaan, ay akrinooyaan, ay baraha bulshada la tagooyaan. Laakiin nin walbo oo Digil Mirifa oo u dhashay maanta Koonfur Galbeed, especially ee maxay ahayd tole saddexda gobol oo hadda nuucnuucsanayso, naaloonayso quruxda badan, inkastoo inta kale oo idinka hadda fiiri, wax yaraa idiin sheegaa. Xamaraa joogtiin, dhibaataa ka jirto Shabeellada Hoose dhan cub waay. Xataa ma isku daydeen inaa Cabdicasiis la macaamalootiin, aad tiraahdiin Cabdicasiisow bal intana dhibaataa ka jirtay, anaga waa garabkaagaan taagana, waa ku caawinaynaay, Shabeellada Hoosena wax ka qabane, see wax lagu qabtaa ma dhahdeen? Ma dhahaysiin kursiyow, musharaxow, waxaan rabnaa doorasho, waxaan rabnaa doorasho, waxaa doorasho leyba ku waalateenba, doorasho leyba ku waalateen. Hadda waa kaasaa warqadaha hadda shalay la soo saaray, maasha Allah tabaarak, because gaalka dilaa la yar gartiisa sii. Meeshaan waxa waaye wax walbaba waxa waaye waa qoran yihiin, waxaan dastuur ahaynba ma jiro. Marka nolosha yar ee masaakiintaas haystaan, hooyada waayeelka haysato, dadka ku gaajoonayo, at least dadka caawiya. Wax haddaa qabanaysiin, wax haddaa qabanaysiin, Dadka caawiya. Daanyeer waxaa la yidhi dabadiisa uma jeedaa, dabadooda u jeedaa. Dabadiinaaba feedanba, dadkiina caawiya. Garoonnaan qabnaa inaan dhisano waay. Garoonkii baraabaana sugayo marka kulli in la dhiso waay. Seex lagu dhistaa waa kaasaad maxay ahayd tolo gobollada idinka horreeya way dhisteen garoomadooda. Ma ahan wax dowlad u dhistay, waa waxay iiga nomination ku sameeyeen waay. Ay gacmaha intay isqabsadeen, ay lacag aruursadeen, ay dhisteen waay. Waayo qofka wax ugu soo degaayo waa shicibka waay. Madaxweyne wax uguma soo degaayo, shicibka wax ugu soo degaayaan, dadkaa ku noolaanayo. Waa in dadka ismaamulaan ay aruuriyaan, laakiin ma rabtiin. Tiyaa laydinka hindhasaabay, waxay rabtiin qalalaaso qolada 2003 gadaal haddii iko gadaal. Annaga taas ma yeelayno, taas ma yeel. Anagana dagaalaan kicina, anagana tuuteenaan noo gashan. Waa inaad siduu idin yiri guddoomiye Aadamada tuutiina aa xiratiin, jog dagaalka Al-Shabaab ka qayb gala, markaasaa musharaxiin noqonaysiin. Intiinaan dagaalaminna dee gadaalaa jirtiin, cid wax idiin dhiibanaysa male. Hawsha hadda Cabdicasiisaa u howlan, askartiisaa diyaar ah, ciidanka kaloo loo soo diraa diyaar ah. Waa nadiifisaa lagu jiraa, isnadiifis. Mis nadiifin kartiin? Wax ma nadiifinaysiin? To welcome. Wax ma nadiifinayni maaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhamaata, horaa loo soconaa. Meesha istuugtuugba ma jiraba, laakiin aan isku nimcayno, aan isku nimcayno. Qofka markii oo maxay ahayd toole oo dhib haystoo kale, for example, oo walaalkaana uu ahayn oo shisheeye, aa loo nimceeyaa. Iska daa walaalkaa. Qofka markuu dhib haysto uu shisheeye yahay oo adi aada aqoonin, markuu dhib haysto waa inuu markuu kula soo tashto oo tashadiisa aad la wadaagtayo, aad la macaamulootaa. Ani haddaa madaxweyne ahaan lahay, been idiin sheegay, sida Cabdicasiis oo kalea yeeli lahay, because Cabdicasiis hadda waxa waaye inaad la xaajootiin marabtiin, inaad la wadaagtiin marabtiin. Madaxweynihii dhan waay waa yasoosiin. Edabdaro waay, edabdaro. Madaxweyne waqtishay dhamaaday, ya madaxweyne waqtishay dhamaaday. See marka wax ku helaysiin? Kuwa idiin soo sheegay dhahaya madaxweyne waqtishay dhamaaday, ya marka asagana Ilaahay uma kasay asaaba haynaaye. Markuu baxo ya inaa idin koraysiin ma umalehaysiin? Hey, sheeka calaa jiraysiin walaa heehaadka idinka tah, wallahi idinka ma koraysiin, waa laydin xukumaa. Haddii ii kow iyo waxaa gelaysiin gumaysi, haddii ii kow iyo waxaa gelaysiin sida kuinto kuintow camal, yaa Baydhawada xataa waa laydinka qabsanaa, waa laydin wadaa duurka meel eh. Horta waa laydin dhammaynaa, inta soo hartana meel duuroo geesaa la geynaa, meeshaa lagu shubaa, jug, meeshaa joogaysiin. Maalinba laba labaa laydinka siibaa markaas ilaa la idin cirib tiro. Waxaa maqlaaya waxaa jirta maxay ahayd toole waddan la sheegayo waaba la cirib tirabo, magaciisaa iga maqan. Waddankan waxaa la yidhi maalin hore YouTube-ka fiirsanaya dadaa ku noolaa, dadkaaseeta waaba la cirib tiray sida dhulkooda loogu wareegto, loola wareego, waa lala wareega dhulkooda. Zakamaa laga dhigay, zakam waa la daliid gareeyey, daliid aa lagu sameeyey wallaahi. Marka page-kan hala ii share gareeyo, because waxa weeye page-kaygaas hore videogan maalin markaan soo galo oon hadlo waa la tirooyaa. Anigana waxaan rabaa hadalladayda iyo dhiirigelintayda iyo maxay ahayd toole u dagaalanka qadiyadda oo Mayland in ilmahaygii ilmahay dhaleen ilmahaysii dhaleen ay fiirsadaan ayeeyadeenna waddankaanay u soo halgantay in lay dhahaan rabaa. Taas xataa waa laygala dagaalamooyaa. Digil Mirif goormee marka ay gaarayaan? Ii sheeg goormee la gaaraa horumar? Anigii Xaliimaa fakalla page-kaaseeti oo intaasoo kun hadda ii ahay, 60,000 is nothing. Waa iska dhaafa, farahan ka qaaday. Videoyaasheeda eber waay, 15, 20, 30, afara hadda ugu dambaysa. Daraad markaan sheegaa xoogaa gacanta laga qaaday. Mal alla markaan soo galo halaa la tiraa, markaan maalintii laba jeer soo galo jamlaa loo tiraa. Eber waay. Hadda afar video iigu jirto, laakiin waa dejistay, waaba kasoo tagaba. I don't need it, ma u baahni. Just waxaan rabaa aan hadalkayga inuu meel dheer gaaro. Lacag kuma qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shilin kuma qaato. Anaa internet ku shubo, lacag ka bixinayo. Just kaliya dadkaygana wax ugu sheego. Weerarka la igu soo qaadaa idin sheegaa, weerarka la igu soo qaaday inaa ani lii aamusiyo, videogayga uusan meel dheer gaarin oo ciyaalka soo bixi doono in the future aysan fiirsanin, saasay igu sameeyeen. Dadka kale maxaa u malaynaya marka? Cabdicasiis oo kursi ku fadhiya maxaa u maleeye? Anigii ablii quuri waaye, yay hadlin waaye, tan maxay sheegaysaa? Wallaahi markaan arkay aniga waxaa marka qaarkood Facebookyada gadaal ma u noqdo. Gabadha isoo wacda waxay igu tiri waa maalin aan Digil Mirifka hadlay. Fiiriya, xataa ana dad kale macaynaynin, Digil Mirif ayaan ku qaylinayay oon dhahaya waryaada gacmaha isqabsada, ha noqonina tafaraaruq. Kilibkaas waa maqan yahay. Gabadha waxay igu tiri walaalay kilibaan daraad soo share garaystay, waqtigaan u waayay, shaqaan u socday, Wax yar markaan ka fiirsado waa dhamey waaye. Si fiicana dadkeena wax ugu sheegtee, Digili Mirif dhilqo waaye, kaama dhammaadaane, ii soo dir. Haddaan baara waa waaye. Waa sii socday, kii kale male, waa sii socday. Waxaan aan safaraan galay, baabuur anoo ku jiro oo safraayo, waa waaye. Khamaar guduud mid ii saaran, mid khamaar binkiya ii saaran, nothing. Jalaabiib anoo wato, war guddoomiyaha Wallaweyna xataa tacsi aan u diraayo videogiis xataa waa ka faka waaye. Guddoomiyaha Wallaweyn dhimanaayo, Allah u naxariista, Maxamed Abuukar dhimanaaye, tacsi aan u diray waa la qaatay videogaas, waaba la qaatay. Haye, ma ka hesheen marka sheekada saas waay. That is why aan page-kan u furta. Ani waa ka soo tagay, page-kan waa ii cusuban yahay, anaa iskale. Asna hadday qaataan waa ii degsayaa, waa iisii degooyaa, waa kusoo waa soo ridanaa, because wax walba waxa waaye, waxaa la yidhi geelow barashaa la yidhi, dadow sararasho. Geelow hee, geelow rarasho, dadow barasho. Geelka waa raritaan, dadna waa barasho. Ani isma dhehayna anoo 5 sano soo halgamaayey ya oo u taagnaayay Mukhtaar, madaxweyne Mukhtaar Robow aan dhihi jiray, xataa aan dhihi jiray madaxweynea noqonay aan dhihi jiray, dadkii soo galayo oo ii share garaynayo, dadka saas ii galay waaye oo Facebookayga qarxiyey oo iga tirtire, waa dadkan 5 sano aan u ordaayo waaye. Ase Digili Mirif, ani Mukhtaar maanta ma iiga dheero, walaalkay waaye. Lafta Gareenna ma iiga dheero. Shala waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay Lafta Gareen nacaab uma qabi, laakiin xaqdarrada Mukhtaar uu ku xiran yahay inaan rabaa inuu hadlo aan u dagaalamayo. Maanta marka alxamdulilah bannaankuu joogaa. Yaa xaqa maanta gurigiisa haddana lagu xaqdaraynayaa Lafta Gareen? Same waay, I'm here still. Taasaa ku fahmaysiin marka. YouTubena lacag kama qaato, Facebookna lacag iyaguma socoto. 60,000 kaas ii ahaa, wallahi aan ku dhaartay inaan geliyo lacag maana, wallahi inaan shilin weligay ka qaadan. Alxamdulilah waa dhaqanaa, alxamdulilah waa shaqaystaa. Hadda dadaan barya, waxaan dhahay iisii dejiya. Qof walba waa tuugay videoga ii dejiyaan dhahay, because in the future aan rabaa ciyaalkayga inay fiirsadaan. Si sig si sig si waa la qaatay videoyaashii male. Haddaa page-kayga ku noqotiin, afar video bisaa ku jirta hadda. Kuwaasna markaa ani hadlay alla gacanta laga qaaday, waaba kasoo guuraba. Maxaa igeliyey dhibaatadaas ani? Rafaadkaas maxaa igeliyey? Waaba kasoo guuraba, because ani dadkayga rabaa inaan wax u sheego. Ani meeshaan lacag ma ku qaadanayo, TikTok ma qabi, Facebookgaasaan kasoo qaylinooya. Maalin kasta ma soo galo, wariimi ii hal maraan soo boodaa, samafalaan ahay. Dadkana waa caawiya, waana u hadlaa. Dadka codkooda meel dheer aan gaarin ayaan u hadlaa. Dadkaygaan waaniyaa, waa isku keenaa, laakiin ma maqlaan. Maray maqli doonaan, maray maqli doonaan, wayna ogaan doonaan hadallada ani aan ku hadlaayo. Waxaa la diidaa marka hadalkayga inuu kaydka galo. Tomorrow wuu sii soconaa, ciyaalka yaryara ay dhegaysanaayo. Joy waxaa la leeyahay marka wixii aan u sheegoonayay fahmayaan. Waxaasaa la diidaa, waa la delete garaynayaa. Marka delete waxaan geliyba, delete waxaan geliyba, delete. Haddana kuwa kale ma la taabanayo. Kaan aniga karkarsanayo oon karbaashamayo oon hadlayo oo Digili Mirif aan ku karbaashayo ala qaaqaati. Alxamdulilah, ani malii delete karayn karahe. Alxamdulillah, ilaaha naftayda haayo. Alxamdulilah, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad oo saa'id Ilaahay ha isiiyo, cumar dheer iyo caafimaad Ilaahay ha isiiyo. Saana usoo galaa, waa hadlaa, cid wax iga qaadaysa male. Cajalada waa delete garaysan, laakiin ani hadda haddaan bilowda, I am refresh now. Haddaan videoyaasha bilaaba dan refresh go, haddaan soo bilowda, haddaan save garaysanaa insha Allah. Marka waqtiga waa gabagabo, walaalayaalo, waa kaasa. Anna waa idin waaniye labadii maxay talo dhalinyaro soo gashan waa idin waanisa, waana hadday wax tarayso. To be continue. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, jisadiina jano. Page-kan waa cusub yahay, inta laga baranayo mashaakil ma laha. Idinkana share gareeya, meelaha sii gaarsiiya, say Digil Mirif gacmaha isku qabsadaan. Hadday diidaanna koley iiga u daran tahay dowlad iyo meeshaan maxay ahayd toole dastuuraa yaalo, dastuurkaas iyo dowladdaa lagu dhaqmaa. Siyaasiga Digili Mirifna waxaan u sheegaa, insha Allah waxba igama bedeli karaan, runtaa way khayr Allah ku sii. Siyaasigana waxaan u sheegaa oo Digili Mirifa, walaalayaalow, isku dhimriya, isku dhimriya. Maxay toole salaadiinta been ha isku sheegina. Waxaanan ogeyn tusbaxaa wadatiin, duqooshinaatiin, been ha isku sheegina. Haddaad video ama live soo galaysiin, dadka dhexdhexaadiya. Haddaad dhexdhexaadin karin, waxba ha hadlin. Aw salaadiin oo gurigaaga fadhi, gurigaaga fadhi. Qabiil qabiil wallah ma idiin taraayo, wallahi inuu qabiil qabiil wax idiin tarayn. Dadka hadda dhibaatadan geysanoy adeerada ayaa ku jiro, waana kasoo horjeedaa. Dowladdaasaa muhiim ii ah, waxaa muhiim ii ah qadiyadda, waxaa ii muhiim ii ah dhulkaas, waxaa ii muhiim ii ah Baydhabo oo nuunuurayso oo taleefanada jidka saas habeenkii 8 sac la soconaayo. Ma dhici jirto, ma dhici jirin. Raaxadaas aa laguu diidanya, maba laguu ogolo. Say ku nool yihiin, say ku neebsanooyaan, waaba heesooyaan miyaa kuwaan cajaleeb iska duubay. Fiiri, aad waxaa ugu xumaa mataqaanaa Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waa iska qof degan waay, wallaahi. Siyaasi ahaan ani waa mucaaraday, laakiin sidiisa qof degan waay. Inta qofood uu kursiga geysto badanaa dhabarkay ka toogtaan, laakiin dhib male, siyaasi kastaba waa saas.
Waayo haddaba aniga anigoo siyaasi ahaan hadha marka layga toogto fiidiyoyaasheeda dhan saas lagu qaatay. Marka waxyaalo badan uu haayaa, uu dhimrinooyaa. Asagana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu dastuurka iyo sharciga uu fiiriyo. Wiilaa soo wacay, waa ka qabanaa, jaanisaan siinaa inuu sharciga fiiriyo oo dadkaas masaakiinta ah loo dhimriyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka aan ku jirto aan ka hadli rabaa, ma garatay?
Ku soco, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo.
Dhammaan waa salaamaa maala adiga salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, runtii sheekada aad ka hadlayso waa sheeko jirto. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen in garabkiisa la istaago waa lagu khasban yahay, waayo waxa waaye nin Waddani ah oo dhiig leh oo runtii asaga hadda wuxuu ku jiraa badbaado oo shacabka Koonfur Galbeed oo dhan ayuu ku jiraa siduu asaga ku badbaadin lahay. Dadna waxay ku mashquulsan yihiin inay Koonfur Galbeed ay burburiyaan oo ay kala gooyaan. Dadka hadda la soo wado waxaa laga yaabaa in ay rabaan in lixdii gobol saddexaa la qaatay in haddana lagu daro. Marka runtii waxaan dhihi lahaa in la taageero Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen si ay yacni u badbaado Koonfur Galbeed. Runtii waana ku faraxsanahay 100%. Marka nin walba ninkiisa asaga ayaa karaameyn karo, kor u qaadi karo, waayo maamul goboleedeeda kale cid faragashanaysid ma leh. Dadka waxay u soo jeedaan keliya Koonfur Galbeed ayaa la rabaa in yacni la burburiyo. Marka taasna waan ka soo horjeednaa. Marka ninkii maanta Cabdicasiis taageeri waayo waa nin daciif ah oon caqli lahayn. Marka taasaan idinla socodsiinaa.
Maasha Allah.
Cabdicasiis ha guulaysto. Anigoo ku hadlayo codka Digil oo gaar ahaan reer Daafeed.
Maasha Allah.
Intaas ayaan ugu baxay.
Reer hooyaday, maasha Allah, tabaarak, waa mahadsantahay.
Ay adaa mudan walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Kheyr Allaha siiyo walaalkeenna. Waano inta ku filan asagana iyo akhbaar wuu u diray labada dhinacba. Maasha Allah, tabaarak, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wuxuu ka soo hadlayay Daafeed, waa reer hooyaday, maasha Allah. Digil waaye, haddana waa reer Daafeed. Aniga hooyaday reer Daafeeda Digile, laakiin kulli isku mid aan nahay, walaalaan nahay. Digil iyo Mirif labo seemaan nahay. Waataan aniga mar walba ka gelgisho oon diido in la kala saarsaaro Digil iyo Mirif. Aniga hooya aabbe yihiin, Miriflana aabe waa, hooyadayna Digil waaye. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaalow, xataa qofka dulman inaan caawino oonu istaagno. Kii maxay ahayd hoole, maasha Allah tabaarak, oo xaqiisa laga haysto inaa xaqiisa loo soo dhiciyo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waa inoo kulantan dambe oo xiise leh, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryey, soo duceeye, ani mar walba waa duceeye. Waa mahadsan tahay Zakariya Suudaani, kheyr Allah ku siiyo. In maxay ahayd hoole u soo duceeya in dadkeena Ilaahay usha dhexda oga qabto. Dadka buunbuuninayo baraha bulshada ku jiran iyagana inuu Ilaahay xaqa tusiyo, oo iyagana waa u duceyneynaa, oo iyagana Ilaahay soo hadeeyo. Waayo shaydaan ayaa dabada ka wado, karkarinaayo oo rabo inay geli dagaal geli. Hadda Laascaanood waa aragteen dhibaatada ka dhaceysa, iyagana Allaha qaboojiyo. Marka insha Allah tabaarak, waa inoo mar kale. Waxaan isku dayayaa, wallahi qof shaqaala iska subaxiisaa u baxo, habeenkii imaadaa. Waxaan isku dayayaa markaan wax yar firaaqa helaba jag saa ugu soo dhihi lahaa. Page-kaneetina ii share gareeya, like ii dhaha suu iigu bato, maadaama uu yahay page cusub oo hadda aan furtay. Markaan xagga problem igu batay oo aan cajaladahayga waayey, videoyaasheeda waayey oo aad u iigu batay, intaan u soo guuray aan iska furtay, because aniga dadkaasaan qadiyadan u dagaalamooya, waxaan lacag ku qaata ma aha. Alxamdulilah, alshukr, waa ka ladanahay taas, Ilaahay mahadiisa waaye. Marka kheyraa idiin dhaafay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.